Casharkan waxaan ku baranaynaa planting oo ah beeristii. Planting, beerista, is act, waa ficil, of putting, la gelinayo, seeds, iniinaha, into the seedbed. Seedbed waxaa la yidhaahdaa waa meesha dhirta yaryarka ah lagu beero. Tusaale, iniinta waxaa lagu soo beerayaa halkan, kadib baa waxaa la keenayaa beerta weyn. Marka meesha iniinta lagu soo beerayo inta ay ka kobcayso ayaa waxaa la yidhaahdaa seedbed. Qodobka manuring, bacriminta ama digaynta, is the process, waa hab, of adding, lagu darayo, manure, digada, to the soil, ciidda ayaa lagu darayaa, before ploughing, intaan la falin ka hor. Adding manure, ku daridda digada ama bacriminta, before ploughing, intaan la falin ka hor, helps, waxay ka caawinaysaa, it mix properly, si sax ah inay isugu qasanto, with the soil, ciidda. Yacni bacrimintii iyo ciiddii inay si sax ah isugu qasmaan ayay ka caawinaysaa. Manuring, digaynta, is done, marka lagu dhammeeyo, to increase, waxa siyaadaya, the fertility, bacrimintii ayaa ku siyaadaysa, of the soil, ciidda. Yacni ciiddii markii diga iyo nafaqo lagu shubo, waxa siyaadaysa nafaqadii ciidda oo waxay noqonaysaa ciid nafaqo leh. Before the seed are sown, before, ka hor, the seeds, iniinaha, are sown, intaan lagu beerin ka hor ayaa la sameeyaa manuring, digaynta ama bacriminta, yacni diga in lagu shubo ciiddii. Halkan waxaan ka gelaynaa spacing. Spacing refers, wuxuu u taagan yahay, to the distance, masaafada, between, udhexeysa, plants, dhirta, and, iyo, between rows, inta udhexeysa, rows, safafka. Halkan waxaa loola jeedaa spacing waxay u taagan tahay dhirta waxaa loo beeraa qaab noocaana ayaa loo beeraa. Marka safkan iyo safkan inta udhexeysa ayaa waxa la yihahdaa spacing. Marka wuxuu yidhi spacing refers, spacing wuxuu taagan tahay ama waxa laga wadaa, to the distance, masaafada, between, udhexeysa, plants, dhirta, and, iyo, between, inta udhexeysa, rows, safafka. The aim of spacing, ulajeedada kala fogaanshaha, is, waa, to achieve, in la helo, the correct plant population, tiro sax ah oo dhir ah in lagu beero, per unit area, mitir kasta ee ka mid ah areadaas ama beertaas. Halkan waxaan ka gelaynaa the steps needed when planting, oo ah tallaabooyinka loo baahan yahay markii la rabo in wax la beero. Select the seeds you want to the plant, oo loola jeedo waa inaad doorataa iniimaha ama miraha, you want, aad rabtid, to plant, inaad beerato. Qodobka labaad wax waaye put, waa inaad gelisaa, equal number, nambaro isku mid ah, of seeds, ee iniin ah, in row plant, saf kasta. Yacni saf kasta oo sidaan ah waa inaad gelisaa tiro isku mid ah oo iniin ah. Qodobka saddexaad waxa waaye giving irrigation, waa inaad siisaa waraabin, and nutrition, iyo nafaqo. Qodobka afraad waxa waaye making fenced land, oo ah dhulka waa inaad u sameysaa seero ama xero, waa inaad u sameysaa qaab noocaana waa inaad ka dhigtaa. Khasab maaha in wareegga noocaana yahay, sidaan waa ka dhigi kartaa xataa oo beertii sidan ayay noqonaysaa. Marka for planting, haddii aad rabtid inaad wax beeratid, waa inaad wareeg noocaas u sameysaa ama wareeg noocaana si aa beertii ay kugu baxdo ee xayawaanada sida arigoo kale si aysan kaaga cunin. Qodobka shanaad waxa waaye seed will germinate and grow, iniintu waa biqlaysaa waana koraysaa. Qodobka lixaad waxa waaye seeds, iniimuhu, will grow, way korayaan, and produce, waxayna soo saarayaan, crops, dalag. Yacni labada qodob waxaa loola jeedaa waa inaad yeelataa dulqaad. Beertu waxay u baahan tahay dulqaad. Markaa beerto intaas oo dhan markaa sameyso waa sahal, laakiin waxaa lagaa rabaa dulqaad ayaa lagaa rabaa inta ay ka biqlayso, kadibna ay ka korayso, kadibna ay dhalayso dalag. Waxaan rajeynaya inaad fahantay casharkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.